Equal ayaan leeyahay, functionkii sum if ayaan soo qabanayaa. Districtiga ayaa hal mar click siinaya. Mouse-keyga markuu gacan isku bedelo, hoos u jeedo, falaar hoos u jeedo markuu noqdo, hore wuxuu kusoo qabanaya meeshii hadda ayuu kusoo qabanayay tableka magaciisa iyo columnkan taagannahay. Wuxuu soo qabanayaa addresskii. Tan waxay keenaysaa marka in aan xirxiri karo jihooyinka. Haddii isticmaalaysid Exceladii hore, waxaa ku qasbantaa qaabkan aan qaybtan aan kugu tusaa inaa isticmaashid. Qayb labaad ayaan ku tusi doonaa. Qofkii Excelkan cusub 2021-ka amba Office 365 isticmaalayo keliya ayaa samayn karo. Si aan marka formuladan bacdama rabo hoos inaan u kobiyeeyo, qaybtan inay dhaqaaqdo ma rabo, meesha waa inaan ku xiraa. F4 ayaan keyboardkayga ka taabanayaa. Haddii aa isticmaalaysid keyboardka weyn, F4 caadi ayuu shaqeynayaa. Keyboardadan laptopyada marka qaarkood F4 inaysan ku shaqeyna laga yaabaa oo uu noqdo, amba iftiin kugu noqon karaa, amba wuxuu noqon karaa bebedelkii projector wax lamid ah ayuu kugu noqon karaa. Markaasoo kale waxaa u baahanaysaa FN inaad qabatid, kadib F4 aad taabatid si isbedelkan yar ah u dareentid. Meeshan waxaa imaanaya calaamada dollar sign oo loogu talagalay in jihooyinka lagu xiro. Comma ayaan leeyahay. Criteriada ayaa nagu xigo. Waxa uu noqonayaa degmada ugu horeysa ayaan ka bilaabaya, Hodan. Bacdamaa raba formula hoos inaan koobiyo, godkan inoo socdo ayaan rabaa, oo markii aan imaado kan ku xigo waa in Shibis la fiiri karaa oo la qaadi karaa oo meeshan laga raadi karaa. Markii godka kusii xigo amaada Shingani, waa in la qaadi karaa oo meeshan laga baari karaa. Comma ayaan leeyahay. Sum range wuxuu noqonayaa columnka salaryga oo rabna isku geynta inaan ka sameyna. F4 ayaan taabanayaa si aan jiha walba uga xiro. Taas waxay keenaysaa formulada markaa hoos koobiyanayo in uusan dhaqaaqin, uusan hoos u socon. Haddaadan xirin, wuu kaa soconayaa. Waxaa laga yaabaa marka formulada in jawaab saxsan aysan soo tuurin. Bisha ayaan xiranayaa. Control enter ayaan leeyahay si aan godkan u istaajiyo. Waxaan u dhoweynayaa godkayga qaybta hoose. Markii mouse-kaygu isku bedelo calaamad yaro plus oo fill handleka, waa qabanaya si aan u koobiyey, ilaa hoos ayaan u jiidaya. Godka ugu dambeeya ayaan laba jeer gujinaya si aan iskaga hubiyo formula si sax inay u shaqeynayso. Labadan god ma dhaqaaqin, meeshooda ayay taagan yihiin. Kana dhaqaaq ayuu sameeyey. Haddaba functionkan sum if wuxuu sameynayaa, wuxuu soo qaadayaa degmada. Tusaalahaan Shingani hadda taagan, Shingani ayaa lasoo qaadaya, meeshan ayaa laga baaraya. Shingani ma tahay? Maya, false. Lacagta waa laga soo tegaya. Shingani ma tahay? Maya, lacagta waa laga soo tegaya. Nidaam true false ayuu wax ku raadinaya. Shingani ma tahay? True. Lacagta waa lasoo qaadaya, functionka sum calooshiisa ayuu kusoo tuuraya. Shingani ma tahay? Maya, waa laga soo tegaya. Shingani maya, maya, maya. Kana Shingani ayuu noqonaya. Marka labada lacag lasoo qaadaya, functionka sum calooshiisa ayuu kusoo dhacaysaa. Sumna hoshiisa wuxuu noqonayaa inuu isku geeyo. Marka if wuxuu sameynayaa kala mirist. Shingani ayuu wuxuu kasoo saarayaa degmooyinka kale iyo lacagteeda. Lacagteeda waxaa lagu soo reedayaa functionka sum calooshiisa. Sumna wuxuu sameynayaa inuu isku geyntii uu sameeyo. Escape ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan bal dollarkan iyo wax lamid aan soo qabto. Hal mar ayaan gujinaya, right click ayaan leeyahay. Waxaan soo qabsanayaa brushkaas yar, amba waxaa samey kartaa brushka waxaa kasoo qaban kartaa qeybtan clipboardka. Hal mar ayaan gujinayaa, intan ayaan har ka soo saarayaa oo aan kusoo jiidayaa si calaamada dollarka iyo nambarka waaweyn oo iigu noqdo. Haddaba nidaamkan waa Excelkii hore markaa isticmaalaysa wixii ku horreeyay 2021-ka. Excelada cusub qaab kalaa uga shaqey kartaa. Bal marka hore waxaan rabaa magacyadan in aan helo oo hal hal ah oo meeshaan aan ku diyaariyo, kadibna aan nidaamka cusub aan ku tuso. Si aan marka magacyadan hal mar meeshaan aan uga soo qabano, waxaan isticmaalanaa function loo yaqaan unique. Equal ayaan taabanaya, NUIQ ayaan taabanaya. Functionkan waxaa loogu talagalay in magacyada soo laalaabanaya hal hal uu kasoo qabto. Tab ayaan leeyahay. Arrayga wuxuu noqonayaa godadkii amba rangega. Intaas ayaan harka saaraya, bisha ayaa xiraya, enter ayaan leeyahay. Wax kaloo aad taabanaysa ma jiro. Hore wuxuu ka sameynaya, wuxuu kasoo daadinayaa magacyadan ayuu hal hal kasoo qabanaya. Haddii aad fiirisid magacyada meeshan waynu iskeen xixigaan oo sort ayaan ku sameynay. Waxaan rabnaa sidoo kale kan inaan sort ku sameyno. Marka godka ugu horeeya ayaan kusoo laabanayaa, waana godka formulada ay ku jirto, oo qeybtan formula barka hadaa fiirisid, godkaas ayay formulada ku jirtaa. Godka ku xiga haddii ay imaadid, formulada meeshan kuma jirto. Waxaad dareemaysaa inuusan ahayn active. Xataa laba jeer haddii aad gujisid, waxba kama arkaysid. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa spill range ayaa loo yaqaanaa, oo wuxuu daadinayaa hal mar wixii jawaaba ayuu soo tuurayaa. Formuladan godka koowaad ayay kugu jiraysaa. Laba jeer ayaan gujinayaa, meeshan ayaan isbeddel ku sameynaya. Waxaan soo qabanaya function loo yaqaano sort oo sameynayo si iskugu xigaan. Inta wax ka dambeeya gadaal ayaan imaanaya, bisha ayaan xiranayaa, enter ayaan leeyahay. Sida iskugu xigaan ayaan u helaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka in aan sameyno nidaamkii cusbaay barnaamijyadan Excelkana hadda ay u guureen oo la rabana inaa u samaysid. Ma loo baahanayo wax la xirxirayo.
Equal ayaan taabanayaa. Functionka sum ifna waa isticmaali kartaa, sum ifsna waa isticmaali kartaa, bal sum ifs ayaan iska isticmaalayaa bacdama hal criteria uu yahay. Sum range wuxuu noqonayaa godadka isku geyntaan ka samaynayno. Waxaan soo qabanayaa qaybtan salaryga. Ma u baahni marka in aan xiro, F4 aan taabto, comma ayaan leeyahay, waa ka soconayaa. Waxay noogu xigo criteria range one. Criteria range one wuxuu noqonayaa criteriada meesha tableka uga yaala, wuxuu noqonayaa columnkan districtiga amba degmada. Asagana harka ayaan soo saaraya. Wax F4 inaan taabto uma baahni oo jihooyinkan ka xiro. Comma ayaan leeyahay. Haddaay waxaan sameynayay hal degmo ayaan soo qabanaya, laakiin markan waxaan soo qabanayaa dhammaan wixii degmooyin aan haysto. Wuxuu sameynayaa marka godka ugu horeeya K7 ayuu ka bilaabaya, kadibna wuxuu raacsiinaya calaamadan pound signka. Taas micnaheeda waxaa waaye ilaa iyo saddexdan god oo dhan ayaan soo qabanayaa. Marka waa split range operator ayaa loo yaqaanaa. Intaan oo dhan ayuu wuxuu fahmayaa inuu soo qabanayo. Waxaan sameynayaa bisha ayaan xiraya. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Habeeraatee ma u baahanaya inaan jiido. Hore wuxuu ka bilaabayaa in formuladii godka ugu horreysay aan soo gelino in ay godadkan kale ay kusoo daadato, jawaabtina si sax ah ay usoo baxdo. Hore waxaan sameynaynay jihooyinkiina xirna ayaan ku qasbanayn, laakiin nidaamkan cusub maba u baahnidba wax jihooyina inaa xirtid. Wuxuu sameynayaa in jawaabtii hal mar uu soo daadiyo. Saddex god ayuu kusoo daadinaya. Sidoo ku ogaaday saddex god inuu kusoo daadiyo? Qaybtan criteriadan waxaan soo gelinay saddex god. Wuxuu fahmay marka kan hore inuu ka bilaabayo, labaad uu ku xijinayo, kan saddexaad uu ku xijinayo. Saddexda god ayuu hal mar kusoo daadinaya jawaabtii. Waxaan rabaa inaan brushkaas hal mar gujiyo. Sidoo kale intaas ayaan brushka soo saaraya. Haddaba waxaan rabnaa markii isbeddelka imaanaya inaan si sax aan u aragno. Qaybtan waxaan kugu soo diyaariyey warbixintan warbixin lamid ah oo aan raba inaan meeshan ku daro. Hore waxaan kugu sheegay table markaa ka dhigtid wax walba way isbedelayaan. Cashirada horena waan kusoo aragnay. Bal waxaan rabaa intaan inaan koobiyo, tableka hoostiisaan dhigo si formulada update oo ugu dhaco. Xagga shakhsiyaadka iyo departmentyada iyo degmooyinka iyo lacagaha intaba waa inta qaabka tablekana u diyaarsan yahay. Keliya waxaan kusoo kordhinay hal degmo oo loo yaqaano Holwadaag oo zaa'ida. Hodan iyo Shingaani meeshan way ku jiraan. Marka intaas ayaan harka saaranaya, Control C ayaan leeyahay, godka ugu dambeeya ayaa imaanaya, Control V ayaan taabanaya. Automatically horey isbedel ayaa ka imaanayo. Nidaamkan cusub haddii aad fiirisid xagga degmooyinka, waxaa bilaabatay degmadii Holwadaag inay soo gasho. Weliba xagga magacyada qaabka isku xigan ayuu soo galayaa. Shingaani hoos ayaa loo soo riixay. Qeybtan haddii aad fiiriso waa nidaamkii hore, degmada Holwadaag automatically hore kama soo galayso. Waxay noqonaysaa marka ina anaga gacanta aan ku qorno. Waxaan leenahay Holwadaag ayaan leenahay. Intaa wax ka dambeeya formula waxaan ku qasbanaa inaan soo qabano, hoos soo jiidno. Horey wuxuu ka sameynayaa marka in uu degmadii oo qaado Holwadaag, meeshaan uu ka raadiyo, markuu soo arka kadibna lacagtii hore uu kasoo geliyo. Nidaamkan cusub hadda loo wareega, functionkan unique wuxuu sameynayaa isagoo sort wato in uu ku laabto. Haddii uu arka degmo cusub wuu kusoo daraya. Waa kana Holwadaag ayuu arkay, liiska ayuu kusoo daray. Automatically xisaabtina hore ayay update ka sameynaysaa oo formulada meeshan ku jirtay way arkaysaa. Degmada Holwadaag waa la qaadaya, meeshan laga raadinaya, lacagtiisa ayaa laisku soo gageynaya. Haddii hal lacag yahan halkiisa lacag ayaa soo baxaysa, haddii lacaga badan uu yahana waa laisku soo gageynaya, meesha ayuu kasoo muuqanaya. Xogaa yar waxaa u malaysaa formatka meeshan inuu naga dhiman yahay. Brushkan ayaan soo qaadayaa, hal mar ayaan gujinaya, amba waxaan samayn karnaa escape ayaan taabanaya, labadan ayaan harka saaraya, brushka ayaan marinaya, waa sidaan ayaan ku marinayna. Oo automatically horey ayuu wuxuu ka noqonayaa in qoraalkii iyo nambaradiiba sida aan rabnay ayay isku soo bedelayaan.